Barqadii maanta ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho soo caga dhigatay diyaaraddii sideemeedka Allaha u naxariistay wasiirkii hore ee arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Wasiir Xoosh ayaa Jimcihii ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Aas qaran ayaa loo sameeyey marxuumka, waxaana ka qayb galay ra-isul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaha aqalka sare iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda. Waxaana mas-uuliyiintan ay ka qayb galeen salaada janaasada marxuumka. Qabuuraha isbitaalka Madiina ayaana lagu aasay wasiirkii hore dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa ka hadlay aaska wasiirkii hore dastuurka.
Cabdiraxmaan wuxuu aniga ka mid ahaa wasiiradeyda ila shaqeeya. Waxaan rabaa shacabka Soomaalida inaan u sheego marka. Dalkan waxa aan ka raadinayna waxay tahay in la xoojiyo midnimada iyo xorriyadda ummadda Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan baa tusaale u ahaa. Dalkan waxaan u taagannahay, habeen walba u soo jeednaa in qabyaaladda qarannimo lagu beddelo. Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil baa tusaale u ahaa. Dalkan waxaan ka shaqaynaa in shuruucda Soomaaliyeed sarraynteeda laga shaqeeyo. Cabdiraxmaan baa aasaas u ahaa. Dalkan waxaan ka shaqaynaa in dastuurkiisii la dhammaystiro. Isagaa ahaa aabbihii shaqadaas hayay. Dadka Soomaaliyeed inay isugu kaa mid ahaadaan, Cabdiraxmaan baa isagana tusaale u ahaa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka iyo wasiiro oo ka qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey wasiirkii hore dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa waxa ay ka hadleen geeridii ku timid Allaha u naxariistay wasiir Xoosh.
Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Walaalkeen Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirkeennii dastuurka oo aan meydkiisa halkan ku sugayno, ayaan rabaa inaan tacsi guud aan ka diro dhammaan shacabka Soomaaliyeed, inaan u tacsiideeyo qarankii Soomaaliyeed ee uu wasiirka ka ahaa ee xilalka faraha badan le uu ka soo qabtina aan tacsi tiiraanya leh aan gaarsiiyo. Aniga Xildhibaan Daahir Jeeso oo nin saaxiib gaara uu ila ahayn inaan tacsi aan uso diro aniga ruuxay. Wasiir Cabdiraxmaan wuxuu ahay nin qiimo badan, nin wuxuu ahaa aan ka soo wada shaqaynay qarankan xilligii adkaa.
Allah u naxariisto walaalkeen, waa dhintay. Shalay wuu noolaa, maanta ayuu maaragtay saacado ka hor buu dhintay. Waxa weeye annaguna bahda dib u eegidda dastuurkana waxay tabi doonaan runtii kaalin muhimo ku lahaa samaynta iyo dib u eegidda dastuurka intaba. Marka waa iskaga tacsiyeynaynaa guud ahaan, waxaan leenahay asagana naxariistii janna Allaha siiyo.
Waa maalin runtii madow. Waxaan halkan rabaa inaan tacsiyo ooga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan geeridii naxdinta laheed ee ku timid walaalkeen wasiir Xoosh, oo ahaa nin aniga saaxiiba nahay, reer Kanada isla ahayn, wasiirna isla ahayn, muddo isla soo shaqaynaynay, nin ummadda Soomaaliyeed aad qaali ugu ah, waddankiisa u soo halgamay, aqoontiisa iyo khibraddiisa ooga faa'iideeyey, yimid waddanka xilli ay marxaladdu aad u adag tahay si uu waddanka ugu shaqeeyo, ka soo saara dhibaatada waddanka ku jiro, naftiisa iyo runtii maalkiisaba u huray.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.